Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Amaa bacdu, Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa dhammaanteen. Mahad dhammaanteed Ilaahay baa iska leh subxaanahu wa tacaala. Ilaaha subxaanahu wa tacaala inagu galladaystay nicmada iimaanka iyo islaamnimada. Ilaaha subxaanahu wa tacaala inagu deeqay inuu inaga dhigay min ummati alqur'aan, ummati Muxamed sala allahu calayhi waaalih wasalam. Ilaahaasaa mahadle subxaanahu wa tacaala. Waxaa Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa ina siiyey nicamka kala duwan oo ay ka mid tahay nicmada dowladnimada iyo amniga iyo istiqraarka iyo xasiloonida Ilaahay inoogu deeqay ayaynu xamdi u celinaynaa. Walahu ashukru waalminna waalfadl. Halkan hadal badan baa ka baxay oo mashaaikhdii halkan soo xaadirtay iyo dalabatalcilmigii iyo sheekheenii qur'aanka inoo tafsiiray, fadiilat asheekh almufasir Sheekh Axmed Cabdisalaam Aadam Axmed Ciid. Hadal aada iyo aada u qiimo gal ah ayaa halkan ka baxay oo ay ku raaxaysteen dhegaha dadka xaadiriinta ah ee goobtan sida sharafta leh u yimi oo ah Masjid Rashiid, ay dhegaysteen oo ay si wanaagsan runtii faa'iidooyin fara badan uga guntadeen. Keliya anigu imanka ku noqon maayo, leanna waxaynu joognaa wakhtigii salaadda, waxaynu joognaa gebagabadii hadalka. Laba eray oo keliya ayaan idin xasuusinayaa oo mid ay ku saabsan tahay tafsiirka, midna ay ku saabsan tahay nicamka aynu haysanno mid ka mid ah. Haddaan soo horraysiiyo xagga nicmada, nicmada halkan aynu darsigan ku dhegaysanaynaa ama aynu tafsiirkan ku barateen waa calaa kanafi alamni waddawla. Waxaa wax ku barateen nabadgelyo. Soomaalida waxay tidhaahdaa nabadgelya naas la jaqa leh. Nabadgelyadu waxay ka mid tahay nacamka Ilaahay uu aadamaha ku galladaystay ee sida halkan laga akhriyay Ilaahay uu yidhi subxaanahu wa tacaala: aladii acamahum min juucin wa aamanahum min khawf. Ilaahay baa ku galladaystay Quraysh inuu cabsidii Carab haysatay iyaga amni Ilaahay siiyey oo xaraman aaminan u dejiyey. Mar labaadkana Ilaahay subxana wa tacaala gaajadii ka bi'iyey iyaga oo deganaa dhul saxaaro ah oo kulul oo cunnadu aanay u bixinin iyaga ee ay uga iman jirtay ardu Shaam. Marka xaraman aaminan yujbaa ilayhi thamaraatu kulli shay, midhaha adduunka oo dhan baa yimaada dhulka xaramka. Waa dhulka ugaadha iyo qof waliba dee naftiisa ku aaminaya ee hadduu soo galo bedkaa dhulkaa ee xidhan ee xaramka loo yaqaano uu ammaan dareemayo taam ah. Qofkii khadshi ku sameeya ama taabtana waciid adag baa ku soo arooray. Anigu waxaan garanayaa oo Sheekh Cabdillaahi Makaawi garanayaa iyo mashaayikhda kaleba, iyadoo culimmada tafsiirka dhigaysa ay baqdin ku dhigaan oo habeen walba la yahdo wadaadkii tafsiirka dhigaya iyo ardaydii baa laga dhex qaatay waana la xidhay.
Amsil qariib shalay bay ahayd. Ragga halka fadhiyana xooggoodu maba jirinba. Iyada oo ardayda dhiganaysaa habeenba qaar lala baxo oo la xidhxidho, iyada oo laga fekero la yidhaahdo haddii sheekhii tafsiirka dhigaya laynaga dhex qaato maxaa inoo tala ah? Waxaa inoo tala ah awood aynu wax iskaga celinno ma haysanno eh aynu sheekhii bedeli lahaa diyaarinno habeenka ku xigaba, tafsiirku yuu istaagin. Kaa haddii la qaatana habeenka ku xiga ninkii dhigi lahaa ha la diyaariyo, oo ay cala siira yihiin. Taasaa shalay ahayd. Marka horta inay mar walba nabadgelyada marka aynu tilmaamayno leenahay alxamdulilah calaa nicmat alamni waaliimaan aynu leenahay, waa inaad dareentaan. Soo ma ogidin waxaa hareeraheenna ka socda? Soo ma ogidin waxaa waddannada gubanaya, wixii baddaasiina kala qaybsay hadday carab tahay oo Yaman maanta halkan iyo Etoobiya iyo Soomaaliya iyo maanta meel kasta oo deris nala ah dabka ka hulaaqmaya geeskan waad ogtihiin. Ragna maanta tacabkaa maanta halkaa aynu ku raaxaysanayno, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala horta marka hore bifadlihi wa manihi wa karamihi isagaa bixiyey. Kadibna Ilaahay daduu subxaanahu wa tacaala isagu solonsiiyey baa ka shaqeeyey dowladnimadaa maanta aynu ku naaloonayno iyo amniga aynu haysanno, oo waxa weeye meel adag ka soo saaray oo dadkan oo qabaa'ila isu keenay oo beerkooda burcad isu mariyey oo miithaaq iyo boon dhex dhigay oo markii dambena gaadhsiiyey heer inay qabiilka ka guuraan oo ay dowladnimada u guuraan, ay qaran u guuraan. Maanta alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin tafsiirkan iyo tafaasiirta kale iyo dacwadaha ka socda waddankan ammaan baa ay haystaan dadkaas. Wasaaraddiina waa dhex fadhidaa, waana ula diyaar wax kasta oo lagu fududaynayo dacwadda faafinteeda. Dowladdu waa ula diyaar wax kasta oo culumta shareecada barashadeeda lagu fududaynayo, waa la diyaar. Marka horta midhkaa waa inaad aada xasuusataan, goob walbana aad ka sheegtaan. Waxa weeyaan Ilaahay baa qur-aankiisa ku yidhi: wa amaa binicmati rabbika faxadith. Nicmada Rabbiga ka sheekee. Min baab ataxadud binicam illaah baynu sidaa ugu sheegaynaa. Marka sidee marka wuxuu yidhi, sidee marka aynu nabaddii noocaa ahayd miyaynu soo inaynu kulligeenba xukuumad iyo shacabba inaynu gaadh ka hayno soo maha? Waxaan leeyahay dadyowga aan maanta miidiyaha taagan ee nabadda erayo damqaya ku hadlaya, Ilaahay ha kaga baqaan ummaddan. Waxaa la rabaa in maanta wax nabadda adkaynaya mooyaane, ereygii kale ee nabadda dhaawacaya ama damqaya ama dadka xasuusinaya ma'aasidii iyo dhibtii iyo halaaggii ay ka yimaadeen dembi buu noqonaya. Waana inuu qofku toobad ka toobad keenaa oo aanu fidno kicinin. Carab dad bay cunsuri tahay baa la yidhi, cunsur oo dham carabka biniaadamkay saaranta, soomaad garan. Qofku waxaa laga yaabaa kelmad inuu ku hadlo Ilaahay agtiisa uu raxmaddiisa ku helo, inuu erey ku hadlaa laga yaabaa inuu Ilaahay cadhadiisa iyo cadaabkiisa ku mutaystaa laga yaabaa. Marka taas waa in mar walba aynu isku waaninaa, gacantana dadka sufahada ah ee waxmagaratada ah ee had iyo jeeraale mar kasta oo ay ma'aaribtooda iyo danahooda ay ka dhex arki waayaan arrimaha socda, in ay had iyo jeeraale ku hadlaan waxyaala nabadda dhaawacaya Arrimaha noocaasa waa in aad iyo aad looga digtoonaadaa. Taas horta waa tii nicmada iyo xasuusinteeda. Tafsiirkan iyo tafaasiirta kaleba iyo duruusta kaleba waxay ku socdaan dowladnimada iyo nicmada nabadgelyada aynu haysanno. Walilaahi alxamdu walminna, Ilahay baynu uga mahadnaqaynaa. Kadibna waxaynu u mahadnaqaynaa dadka qaa'imiinta ah ee leyl nahaar u soo jeeda, ee ciidanka qaranku kow ka yahay, ee madaxweynaha qaranku kow ka yahay, ee habeen iyo maalin riboodkii nabadgelyada qaadanaya. Caawa qofkii qof toorey ku fiiqay, waxa weeye warkiisa waxa weeye lama amnigu way ogyihiin, waana la socdaan. Maxaa waxaasoo dhan loo samaynayaa? Liajli in ummadda amnigii loo ilaaliyo. Innaga marka maanta waxay naga mudan yihiin inaynu u ducayno. Askariga maanta 100-ka doolar qaataa habeen iyo maalin dhaxanta wuxuu u taagan yahay nabadgelyadiina. Nabadgelyada aad aragteen wax $100 gaadhaya baa lagu ilaaliyaa. Innana guryaheenna baynu ku raaxaysanayna, tafaasiirtii baynu dhiganayna. Cid caawadaa aad ka baqanaysa Ilaahay mooye cid kale ma jirto. Awalla shacabku wuxuu ka baqanayay dee ciddii uu markaa u dhiibtay talada. Alxamdu lilah. Qodobka kale, tafsiirkan waa tafsiir aada loo ammaanay oo ardadii dhigatayna ay ammaantay, culimmadii xaadirtayna oo doctoorku ka mid yahay ay halkan ka ammaaneen. Ammaantana wuu leeyahay. Berigii hore waxba lama ammaani jirin oo culimmadu ammaanta waa ka yaaci jireen, laakiin maanta waxaa loo ammaanayaa dee markii la ammaanay dadkii aan qur-aanka sheegaynin, xadiiskana sheegaynin ama heesayey, la yidhi waa xidigihii geeska. Yaa ma waxaynu soo inaynu culimmadana nidhaahno waa xidigihii koonkaba, soo inaynu idhaahno maaha. Yaa soomaad garan, culimmada berigii hore la odhan jiray iyagaa nujuumulhudaa, xidigihii hanuunka baa la odhan jiray. Ereygii baa laynaga qaatayoo qolo kalaaba iska qaadatay. Markaa khasab bay noqotay. Dee wakhtiganna miidiyu waxa weeyaan waa hub laba af leh. Haddii xumaanta loola kacana dee xumaantii ayaa lagu faafinaya, haddii wanaagga loola kacana wanaaggii baa lagu faafinaya. Marka alxamdu lilah, ammaanta tafsiirka laga bixiyey iyo sheekhaba waa ammaan saxa oo ayna tahay intaa inka badanna waa istaahilaa. Culammada tafsiirkuna waxay soo taxnayd ilaa waqtigii nebiga, afartii khulafaa uraashidiin iyo Cabdillahi bni Cabbaas iyo Cabdillahi bni Mascuud iyo Zayd ibnu Thaabit iyo Ubay ibnu Kacab iyo Abu Hurayra iyo Caaisha iyo kuwa la midka ah ayaynu ka xasuusan karnaa saxaabada raggii mufasiriinta ahaa iyo Cabdillahi bni Zubayr. Kulli waxaaso dhan waxay mufasiriintii saxaabada. Casrigii taabiciinta markii la yimina madaaris baabay samaysteen, almadrasa almakiya, almadrasa almadaniya, oo raggii kacayee Mujaahid ibnu Jabrin waa kan horteeda ku qoran imika, xalqatu Mujaahid baa ku qoran, soo ma arataan? Halkaana maxaa ku qoran? Xalqatu Cabdillahi bni Cabbaas. Xalaqaadku waaba laydinku qorayba. Xalqatu Cataa ibn Abi Rabaax waa min mufasiri ataabiciin, taabiciinta raggii mufasiriinta, Cataa ibn Abi Rabaax, Mujaahid ibnu Jabrin almaki, haddeed waxa wey Cikrimata oo ah mawla bni Cabaas, Zayd ibnu Aslam oo ah mawla Cumar bn Khadaab, Saciid ibnu Jubayr, yani Abulcaaliyat alrayaaxi, Maxamed ibnu Kacb alquradi. Yaa tirin kara dee raggii taabiciinta aha? Kulli waxaaso dhan waxay raggii mufasiriinta ahay aladiina ishtaharuu bitafsiir, tafsiirka ku caanbaxay. Marka insha allahu tacala sheekhuna dee silkigaa iyo maxaa miiqaa lagu taxay mufasiriinta ayuunbuu insha allahu geli doonaa, isaga iyo ragga amhaashiisee la midkii. Marka ancim bihim baan leenahay. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxana wa tacaala sheekhana inuu carabkiisa Ilaahay siduu horeba ugu anfacay ummadda inuu ku anfaco dalabatalcilmiga. Idinka dalabadana waxaan idin leeyahay waan idiin bishaaraynayaa.
Bishaaradii nabigaan idiin sheegayaa uu nabigu calayh isalaatu wasalaam yidhi: man salaka ariiqan yaltamisu fiihi cilman sahala allahu lahu bihi ariiqan ila aljanna. Qofkii waddo soo mara, soo qaada ariiq cilmiga u soo qaada barashadiisa iyo qaadashadiisa iyo xambaaristiisa, Ilaahay isagana wuxuu u sahlaa waddadii uu jannada ku gaadhi lahaa ama uu ku geli lahaa. Ilahay waxaanu subxaana wa tacaala inooga baryayaa dhammaanteen inuu maadaama aynu khitaamkii nimi iyo xafladdii, dee inuu inaga dhigo hum ulqawmu laa yashqaa jaliisuhum, ummaddaa aan ciddii la fadhiisataana aanay ku khasaaraynin oo aanay ku hoogaynin. Ilaahay dhammaanteen baa subxaanahu wa tacaala sheekha iyo dalabada iyo inteeda kale soo shariftay soo xaadirtayba jannat alfirdows ilcalaa Ilaahay haynagu abaal mariyo, hayna siiyo. Dembigeenna iyo dembigii waalidkeenna Allaha dhaafo, dowladnimada iyo amniga iyo iimaankana Allah inuu taabud yeelo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa ciidanka qaranka ee jamhuuriyadda ilaalinaya, hadday xuduuda tahay iyo hadday gudaha tahay, amniga inoo hayana ee dhaxanta inoo taaganna, inuu Ilaahay ka dhigo kuwii uu nabigu calayh isalaatu wasalaam yidhi: caynaani laa tamasahum annaar, laba indhood naari taaban mayso, caynun bakat min khashyat illaah, ishii Ilaahay dartii u oyday, wa caynun baata taxrusu fii sabiili illah, iyo ishii habeen oo dhan soo jeeday iyadoo gaadh ka haysa Ilaahay dartii, gaadh ka haysa waxa weeyaan diinta. Markaa Ilaahay kuwa ummadooda iyo diintooda iyo dalkooda u soo jeeda weeyaana, Ilaahay iyagana jannaha ku abaalmariyo dhammaantood. Dadka dalabatulcilmigana Ilaahay cilmiga ha u furo, Ilaahay ha ka dhigo kuwo cilmigii culimmada ka xambaara. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxana wa tacaala abaarta waddanka baahsan ee hadda ina soo food saartay iyo biyola'aanta in Ilaahay inaga soo jebiyo. Allahuma asqina alkayta waraxma walaa tajcalna min alqaanitiin, allahuma asqina alkayta waraxma walaa tajcalna min alaayisiin. Allahuma ina fi lbilaadi walcibaadi min aljuuci waldanki maa laa nashku ila ilayk, faarsil isamaa calayna midraara, faarsil isamaa calayna midraara, faarsil isamaa calayna midraara. Waxaan ducada ku khatimayaa Rashiid waxa weeyaan Ibraahim iyo walaalihii iyo qoyska reer Durdur oo beydkan ay jannada ku doonayaan inoo dhisay ee ka kooban maraafiqda kala duwan ee faraha badan leh. Waxaa laga yaabaa inaad masaajidka dhismihiisa iyo inta kale hoos taalla inay mid waliba waqaf gaara uu yahay, hadday marawaxadda tahay, hadday laydhka tahay, hadday tahay weysada, hadday tahay xamaamaadka, hadday halka kabaa la dhigaya tahay, hadday roogga tahay, hadday yacni lama tir imisa waqaf oo kale ayaa gudagiisa yaalla oo mid walbana ay liiraaxat almusalliin, inay u raaxeeyaan dadka tukanaya, iyagoo intaa ku raadinaya inay ku helaan wixii Ilaahay uu ku ballanqaaday, nebigiisuna inoo sheegay oo janno ah. Ilaahay subxana wa taala iyagana beddelkooda janno Ilaahay ha ku siiyo, Ilaahay jannatulfirdows Allah ha ku siiyo, qoyskao dhan Allah ha ku siiyo, innagana Ilaahay subxana wa taala Allah haynagu siiya innagana. Ilahay saasaynu ka baryaynaa. Maytaadkeennina Allah u naxariisto. Sala allahu calaa nabiyina Muxamed. Jazakum Allah khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.